Zamanka waa cumrul xayaat, nololo un raja dhan waaye, waa meydaanka lanke laka helo waaye, muddadiisu nooli waaye, muddadiisu walna barada kora, awlaadna dhala kora, dadna walan tara kora, Ilaahayna caabudo kora, aakhirana shaqaysado kora, kulligii amaw muddatu xayaatihi waaye. Culimmadu ma ereenaa nololo oo lan bani aadamka noolado shan oo kale ka sheegaya, shan nolol yalan kasta mare waay. Taqriiban lamiha dhamaysan hata ti saddexda ka jarna lama nin dhamata. Melina xayaatada koowaad mel eray caalamu dhar yala caalamu dharri, xilli dhuuro oo kale dhamaay, xilligii Nabi Aadam markii Ilaahay uumi iyo meel eray una dhow lahana noolay, dadka dhow laha noolay. Wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, Ilaahay ma eray rabbigii miya? Qaaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati inaa kuna can hada gaafiliin aw taquluu inamaa ashraka aabaa'una min qabl wa kunna duriyata min bacdihim afatuhlikunaa bima facala almubtiluun. Labadan cila si isan sheeg Ilaahay dadka dhaqasheen caqlijo kaamila waan sheen maari alastu birabbikum, waraan rabbigii miya? Maarana balaa. Balaadu nacamku xoog badantiya luqadda Carabiga si isu haa marka eraas haata shalida meeshal baas nacam too dheere to ajala dheere to ii iyo dheere to aywa dheere tona balaa balaa higaasi wala ma jiraan una afkaas magabna ma madaa lanka si isuwa haa ya ka ere hoob een madkaa fado meele si isuwa haa maay maaya kinka dare hatana kana si isuwa maay hijown marka dagaalka ma gudani hijown hoob la ka wal ku dambeey mala balaata ila tiyo ka yoona balaata ila ta kaala may hijo marmarta maay ta si isuwa hijowna hoob lanka gaar dooji dhamaada kaas. Nacam eedan ku xoog badan wal nacam han dhow ma marka taas daraadiye iyo may raayana dadkii noolihii Naba Aadam nooli ilaa qiyaamo cunugii inka yaraay yalla warsaday Ilaahay la hadlay meeri alastu birabbikum, waraan rabbigii miya? Qaaluu meerana balaa, inaad rabbigaan aan hayna kaa rabbigaan at Ilaahay baray inaysan an erna daraadiye maalinta qiyaama inaa kunna can hada gaafiliin un walaa hilmaansanayn. Ama ertan maalan inamaa ashraka aabaa'unaa min qabl, aawteedana hortaana gaalo aawkayba gaalaha aboogay mushrigaha aboojii mujrimaha aboojii kala sahay dadkun dhalan ba gaale iyo qamarji wal hun ahaayeen Ilaahiyo reer afatuhlikunaa bimaa facala almubtiluun wal baadil wediyaalka suubiyan oo nin dharigayn iyo una nin qobsaday si hadhowd aadan nin arag ya Ilaahay. Marka noolaas may faa'iideys may leedahay xayaatu liqraar biwaxdaaniyati Illaahi subxaana wa tacaala, waa xayaato Ilaahay ka talagalay in waxdaaniyada Ilaahay la qir. Xayaatada lamaad may beeraayana xayaatul janiin iyo leedahay uurka jaro unugun ayas ololada miga jaray gaaliban usoo nooli fiyaawi cunteeyo waraabo walba kuga sinayn 5 bil oo kale ka jara, 5 bil ku yar dhigi korto, si 7 bilood ka dhalada dhigi korto, 8 bilood ka dhalada dhigi korto, ilaa 11 bilood ilaa 12 bilood ka jaroon dhigi korto, 7 bilood usoo nooli ayas ololada isugu jara dhiyaas. Xayaatadaas guud ahaan maylan kasay xayaatul janiin ilaa xayaatul janiin Ilaahay maynka talagalay litakmiili salaamati alacdaa, hubnaagun ifiyaawanti inu dhamaystir yalanka talagalay. Culimadu ma ereena haddii lan ays ololadii hakuba huban kumogonto, huban kumogonto, hubantaas addunya ma inka helaa huwa artificial in suubiyoon shayga mathalan oo artificial ka eh shay wal taraw ma eh mayna walanin ku taraane marna walanin ku taraane bimacnaa shay oo dareen leh oo may la raay saafi leh wal qabad leh managadahayn shaygaas shay dareen leh saafi leh huban nacfi leh managadaas oo maskanta ka hirin oo maskanta la shaqeeyas managadaas. Marka taas daraadiye fan marxaladaas Ilaahay saasaan ka talagalay. Marxalada xayaatada saddexaad ma leeyahay xayaatu dunya waaye, tan sacdun tan una ka noolno waaye, wala ku dhiman Ilaahay baa og. Xayaatadan tan ee oo xayaatu dunyada ee Ilaahay subxaana wa tacaala ma inka talagalay Litakmiil acmaal, in camaalo la dhamaystiro Ilahay ka talagalay. Camaalkii la qabdaa in camaalo nagato, camaalo dhamaystir nagato Ilahay ka talagalay. Oo lankii Ilaahay raallahaanshiisa shaqaysaayna, ralaha Ilaahay jinno lankin shaqaysaayna, in camaalis dhamaystiranta. Lankii cadaab iyo carada Ilaahay iyo naar iyo jahanam iyo jaxiimo in shaqaysowna camaalis in dhamaystiranto Ilaahay ka talagalay. Laakiin iyo nafsidii laba marxala ba raayno, marxalo Ilaahay ka talagalay in lagu koro tarbiya iyo korowlanka talagalay imaan shalbaase marxalad oo lanka haddii mar mukallaf nagada, yani Ilaahay subxaana wa taala xisaabtama oo acmaal kasta ka waajibaad. Ama xayaatada kale may la eray xayaatul barzakh yala eray, xayaatada afraad waay oo lanka qabrijiga ka noolada. Xayaatadaas may la eray waa xayaato muhle la eray. Adduunyada wala ku tabi, aakhirada may deerna, waa meel laka suga, aakhira laka suga waay, waa daar kala oo iyana aakhira laka suga waay. Ilahay may baa reebay min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun, yani may gadaalsho jira xayaatul barzakh ilaa maalinta la haqbow lagu deero, barzakh waay. Kubacda may ka xigtee xayaatul aakhira, waa noolaanka dambeyt waay. Xayaatadaas Ilaahay maynka talagalay in Ilaahay subxana wa taala nin dhamaystira nicmada dhamaystira ahay, ama in Ilaahay dhamaystira ciqaab inuusa dhamaystira, saasa liinka talagalay. Marka aakhira may lanka shaqaysay, addunya lanka shaqaysay. Walidaalika alimaam Cali bn Abi Talib radi Allahu taala canhu may laha ku yiri inuu saari addunya masracatun lilaakhira, adduunyada may buah waa beer aakhiraad waay oo aakhira linka shaqaysada waay. Laakiin intu walba ka qabsana higi walba ka qabsado. Culimadu ma reena gaar ahaan Ibn Alqayim Aljawziya iyo islamida may laha ku yiriyey laakiin adduunyo janno anka galan, aakhira janno anka galaa dheer. Jannada adduunyo may buah aliimaan walcamal asaalix waa iimaan iyo camal saalax waa. Iimaan iyo camal saalax may laka helay duma'niinu lqalb, in qalbiga kiin hasalo laka helay, qanaacada hela qalbiga kiin hasala oo aada qabowtiya laka helay aliimaan walcamal asaalix.